13-koodaba koobka shaahi oo wada cabi jireen. Xilligan maxaan u soo jeedaa? Maxaa iga soo wada aniga sariirtayda iyo gurigayga, ma garatay? Macna taasaa iga soo waday, khayradaasaa iga soo waday.
Daawadayaal, waxaa la joogaa Abuubakar Cabdiqaadir Saqaawudiin oo uu dhalay halgamaagii weynaay Cabdiqaadir Saqaawudiin. Caawa waxaa saacado yar inaga xiga 26-ka Juun, halkan oo gobolka Banaadir ayaa loogu dabaaldegayaa. Halkan ayaan isku aragnay maadaama uu halgamaa dhalay. Waxaan ka wareysan doonaa habeenkan taariikhiga ah iyo inta uu ka xasuusto xorriyadda Soomaaliya. Soo dhawow Abuubakar, bal ka waran caawo habeenkan.
Wallaahi horta aad ayaad u mahadsan tihiin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa idinku farxayaa. Farxaddeyda caawa wax oo la soo koobi karo ma ahan. Yacni alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Yacni wax waaye anoo ah in Cabdulqaadir Sakhaawadiin, yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay, yacni waxaan idin sheegayaa inta Ilaahay idinkiisa sanadkan sanadkiisa horta Ilaahay same same sucaada Alla nagu gaarsiiyo nala kontembo. Yani farxadda aniga igu jirto mid lasoo koobi kara ma aha. Dadkaasna waxay ahaayeen dad oo iswalaashay 13-kooda oo yacni kanasaane kanasaane aan ahayn, oo 13-koodaba koobka shaahi oo wada cabi jireen, yacni ay kala qaybsanaayeen, yani alultimo, yani waa shireen, yani in ay furtaan madaraso ayay yani damceen. Haddii Ilaahay ku ranyahay, waa is uruursadeen. Yani maalintii oo ballanta ay dhiganaayeen aksar min 200 iyo washay ay ahaayeen. Waxay ballameen subaxdii ay ballameen in ay u tagaan dhiisiga oo yani markaas xukunka hayo oo Talyaaniga ah. Haddii Ilaahay ka dhigo, subaxdii markii la gaari ay ballantii la gaari, yani waxay ku yimideen 13 qof ayay ku yimideen. Yani inta kaleenta oo dhanba way bakdeen miyaa moogi, yani ma imaanin. 13-kooda ayay baxeen, ay ku tageen yani xafiiska, yani waa u tageen. Waxaan rabnaa, hay yidhaahdeen, in annaga yani maanta lanoo fasaxo inaan madaras furnaan rabnaa haddii dhalinyarada Soomaaliya aan nahay, ayay yidhaahdeen. Markaasaa taa waxaa la yidhi yani waa weydiinaa United Nationkan weydiinaa, waa igu soo noqonaysiin, yani waqti fulaan ayay imaanaysaan. Waa ku soo noqdeen. Waqtigii haddii la gaari, waa idin fasaxan yahay layidhi, yani iskoolkiina furta. Siyaa ku furteen, siyaa ilaagadiina ku soo baxday. Alxamdulilah, dad waqaale ay ahaayeen oo heshiis wada shaqaysanaya.
Waayahay, adiga aabba ma aragta aabe?
Maya, ma arkin, ma arkin. Ana aabbahay aniga yani hal jira, hal sano jiri, hal sano.
Meeqa sanaa jirta marka aabba dhimanaya?
Hal sano, hal sano, hal sano, hal sano.
Waayahay, taariikhda waa lagaga sheekeeyey.
Waa laga sheekeeyey yani haka.
Waayahay, waxyaabaha sida gaarka ah aad halgankii aabe ee ka xusi karto maadaama taariikhda lagaga sheekeeyey oo adiga saameynta kugu leh maxay yihiin?
Maya, aniga wallaahi hadda alxamdulilah saas uma hayo. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa jooga dad ayaa iga dambeeya haaya. Yani for example, ninkan Cabdullaahi Cusmaan Geedireeg ay dhaheen ayaa ka sheekeynaya, yani buuga ka haya.
Waayahay, imisaa carruur oo aabba dhalay, imisaa hadda ka nool?
Aabba aniga keligayga asoo cumar 25 jira waaye markuu dhimanayay. Aniga la dhalay, aniga gabadha i wehelisay, gabadhana ayadoo tu yar ahayd bay xijaabatay. Haana.
Waayahay, marka adiga ahaan caawa habeenkan taariikhiga ee xorriyadda Soomaaliya, markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, adiga ahaan inaa caawa ka mid noqoto dadka u dabaaldegaya
Of course, of course, waa ii jeedaa. Xilligan maxaan u soo jeedaa? Maxaa iga soo wada aniga sariirtayda iyo gurigayga, ma garatay? Macna taasaa iga soo waday, khayradaasaa iga soo waday ayaan haddana la taaganahay haka.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel Internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.